Wixii oo dhan wuxuu noqday ama himiladii ay ku taamaysay in ay rajadoodii wiiqsanto, ku soo koraya iyo maanta ku qaangaadhayba. Adiga arkay badaha ay ku hayaamayaan sidii Siiriyaanka yaacayaan. Caqabadaha hortaagan markaad eegto oo salaadiinta gobolka Awdal ayaa hortaagan degmada. Waxaan taa ku caddaynayaa, horta waa hoggaanka dhaqanka beelaha Gadabuursi. Waxaan hoggaanka dhaqanka markii ay golaha la baxeen in ay u noqdaan bay ahayd maanta dadka ay matalaan gaws dambeed, in ay isku keenaan beelaha ama ciddii wax kala tabanaysa, in ay noo noqdaan bay ahayd gaws dambeed. Laakiin waxaan aaminsanahay halka horena way ku jiraan, halka dambena way ku jiraan. Waxaad aragtaa dekadii Lughayeen maanta ku taamana intii hore mooyaan sheer baa haddana la yidhi shirkii Gebiye wixii ka soo baxay waxba bulshada kuma hayso. Etoobiyay tageen, maanta wata amni darra taagan gobolka. Waxay qaadeen warqad ay madaxweynaha ula tegeen, waxba kama hayno. Waxaan aaminsanahay waa tala iyagoo ay goostaan, tala ay bulshadu la leedahay maaha markaad eegta xaqiiqa. Waxaan aaminsanahay haddii hoggaanka dhaqanku in ay sasaxaan dhexdooda, ay iyagiibaa mar kala jabaya oo la kala taageeraya, mar iyagiibaa midoob dee waaye ma ummadda u tashadeen. Waxaan aaminsanahay in ay iyagu, annagu waxaan aaminsanahay in ay noo yihiin gowsdabeed, waana hoggaanka dhaqanka. Waxaan aaminsanahay wax kasta in annagu ka horrayno oo xagga dambe maanta ay noo joogaan, hay xisbiyada kala taageerayaan. Madaxweyne hadduu yimaado iyagoo la kulmaya, wasiirka arrimaha gudaha 20 qof doonayay oo turbataariya iyagu ku yidhi nin iyo suldaan kasta u ninkeen, waayo ninka dhalinyarta ee aqoonta leh ee suldaanka ku xidhnayni suu suldaanka ugu soo helaya. Waxaan aaminsanahay gobolka Awdal nolosheedii oo dhan salaadiin bay ku soo ururtay. Ilaahayna iyagu wax ka weydiin kalena xisaabtama. In waxay ahayd bulshada maanta waxa ay u hayaan ama qabyaaladda naafaysay dadka ay ka wacdiyaan, ay ka waaniyaan, ay isku soo dhoweeyaan beelaha. Laakiin waxaan aaminsanahay in ay rajadoodii dekeddaa la dhisaya, dekedda dad baa lacag laga ururiyay, may soo bandhigaan oo miidiya soo bandhigaan oo kuwa soo bandhigaynaysa ka dhigayaan sheere, may warbaahinta ku soo bandhigaan in ay intii hore hayeen ay dadka laga ururiyey. Laakiin ma dhaqan baa dekad dhisa? Waxaan aaminsanahay odayaashu inay sasaxaan, ya odayaashu inay sasaxaan, in ay ummadda salaadiinta iyo hormuudka ay u yihiin waxay u yihiin ay ogaadaan, in ay dhexdooda wax kastoo yaalla xalliyaan, in ayna tusaan weji qurux badan oo midaysa.